Waana baxaa saakii oo shaqadii aada. Wallaahi shaqo adag ayaa ii taala maantay, balse gurigeyga wax la cuni laga waayo ayaa iiga daran wax walba.
Kan ewelba ma jecleen, waalidkeyga igu qasbeen. Maxaad soo kala baxaysaa miyaa? Dhaqsoo baxdee.
Asaaka shaqa ay soo baxday, sidaas darteed marka inaan baxaa rabaa.
Isagu waa daacad oo waxba kama oga waxyaabaha ka socda guriga.
Alxamdulilah, hadaa bixisa erbal faa'iido kugu maqlo.
Miyad malada ka dhaaftaa dhulka kale u badan tahay baydhawaa.
Inkaan qabaa igu baxo saaxiibka inaa wacdo waa.
Maanta qoftii waad soo wacisay too maxay kartaa?
Halo, haa xabiib, see tahay?
Fiican wallah.
Saaxiibka wuu baxay imaana.
Way haddaa ku imaanaya.
Hay hay.
Haye haye.
Ka dhaaftaa Kale u badan.
Qoftaan hadda aada.
Hadda ayuu aaday gurigii Jayte, balse muxuu kala kulmi doonaa?
Waan kula.
Ay qurxi, xaaladda ka waran?
Fiican, see tahay?
Joogaag.
Alxamdulilah, fiican.
Waqti wacan ayay wada qaadanayaan halka ninkeedu uu qabanayo shaqooyin adag si uu ugu maaray lahaa nolol maalmeedkooda.
Ninkaas aan ma jecli maa.
Weyn waayo waa ku nool.
Walba waalidkaa igu qasba maa, ana ma jecli.
Arrinkii waxaa arkay Jayte walaashiis, balse Jayte ma aamini doonaa mise?
Naagtan qiyaanooley waa walaalkii qiyaami ka waran. Inaa walaalkii wax walba la socodsiiyey waay san mal isaga haraayo.
Nimu jacaylku
Ow, walaashay ayaa video ii soo dirtay.
Kala jaray bogii.
Laakiin videogu maaha video la dareemi karo oo shucaac ayaa ku jiro. Waa inaan hadhowta weydiiyaa walaashay.
Nasiib darro, fiidiyoogii walaashii soo dirtay wuu arki waayey, balse muxuu samayn doonaa?
Wallaahi maanta shaqada aad u adkeyd, waa inaan gurigeyga galaa oo aad u nastaa maanta.
Qaada miyad malada ka dhaa.
Abaa, albaabka la garaacaya, ma soo furaa?
Naa baxna, albaabka soo furi karta, anaa kaa daba imaanayo. Inkaar qabiya saacaan soo socdo albaabka garaacaya simiya. Laakiin ninkaan asigaa malena.
Waxay isku dayeysaa inay qariso ninka si uunu u arkin xaajigeeda.
Intee ku geliyaa? Qolka ku geliya, soo baxtaa, iska geliya. Guriga macquul maan, musqusha kal, musqusha kal, musqusha.
Dhulka kale u badan.
Alla iga tabaxraa geli kara, alxamdulilah. Maxaa yiri? Albaabka soo furiyaa walaalkan hal hadal uma sheegi karta. Hadaa u sheegteen ifkan kaa baraya ogow. Bax, albaabka soo furnaya.
Gabadhii yareed waa loo diray albaabka, balse waxaa lagala ballamay inayna gudbin wax xog ah.
Ka kale u badan tahay baydhawaa gaadha. Dhulka kale u badan tahay baydhawaa gaadha.
Xaaji.
Haa xaaji See tahay?
Xaaladdaada? Soo daala maanta.
Waa fiicana, shaqada kusoo daafinayaa.
Soo daala, soo daala.
Biyaa kuu keena xaaji.
Baydhawaa.
Xaajigu waxa uu moodaa inay doonto cunto, balse iyadu waxay u baxday inay badbaadiso ninka kale.
Waa albaabka soo fura. Mutabaxan, sabax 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 sabax.
Jacaylku beerkiyo Kala jaray bogii.
Sabax. Allah, soo carar, soo carar, bismillahi raxmaan ilaah muqdiso soo carar.
Waan kula ballamilaa.
Maanta walaashay video ii soo dirtay. Video ii soo dirtana fahmi waaya wuxuu yahay.
Barya hadalka.
Waa in hadda weydiiyaa.
Miyad malada dhaafta.
Aniso.
Waxa uu wacay gabadhii la dhalatay, balse arrinta fiidiyoga ma la wadaagi doontaa mise?
Allah, walaashiisa ilaahay alla muxuu sheegi doonaana?
Beerkiyo.
Waxay ka welwelaysaa gabadha yar inay gudbiso xogteeda.
Bal adiga ma maqlaysaa? Walaalkaa kuu yeerayo, haddaa hadalkayga u sheegtaa ku dheh iska jar, wax kugu dhaca ani kuguma dhihin. Baashtarad baa tahay.
Hee aboowe.
Gabartata.
Ma fiican yahay.
Arrimaha gaar baa igaala soo fadhiiso.
Bari hadalka qaada niyad balada ka
Maantii video ay soo dirtay anoo goobta shaqada joogo. Videogana ma fahmin. Muxuu ahaa videogaas? Shucaa waxaa iga galeen.
Maya aboo, video caadi oo qofku diraya kugu soo qaldo ahaa.
Wejiga waxaa ka dareemaya waxaa iga qaranaysa maa jirto.
Maya aboowe, caadi waxaan ka qarinay.
Gabadha yar way gudbi weyse wax xog ah maroodiga meesha taagan awgeed.
Maalis Saaca maa dharka dhamaynaysaa?
Baan. Waa dhameeyaa baa daashka dhaqoyaa.
Meeqa saaca dhaqaysa marka? Daashkana wasaqa taamar dambe ku arka iska jiraa ku dhah. Igana daba imaaw. Askaradaa tahay.
Niyad balada ka dhaafta dhulka.
Oo walaashay ay soo wacday, way imaatay oo maleynaa. Ma imaatay? Ayaa kee dhog soo doona insha Allah.
Wuu bixi rabaa si uu soo dhoweeyo walaashiis oo ka imaanayso dalka dibaddiisa.
Ma baxay xaj?
Haa, baxa gabadh ilaa taa waxaan rabaa inaan doono airport ka doono oo doonta imaanaysa.
Haye.
Ballamina.
Maadaama Jayte uusan wax xog ah kala socon guriga, gabadha uu keeni doono ma ogaan doontaa xogta guriga mise?
Ka kale u badan tahay baydhabaaba gaada.
Maalis Shaqada ma dhamays?
Abaa. Waa soo dhameeyay.
Waxaa kaa rabaa xogta fiidiyowga ahayd oo walaalka aa la wadaagaysa wuxuu ahay kaa rabaa.
Abaa, walaalkii video mala wadaagay.
Anuma been ii sheegaysaa?
Abaa, wax ma la wadaagay walaalkii.
Tus taleefankaa.
Waan kula ballamina.
Jayte walaashiis moobilka ayaa laga qaaday, balse fiidiyoga ma lagu arki doonaa mise?
Waxba ani haye ilmeynayaa. Qaa'imad weynaataa tahay wax danba walaalka adoo arrimaha ugu sheekeynaya ku arkaa baastarad baa tahay.
Dhibaatada gurigan ka jirta zaa'id waaye. Maadaama walaalkii aan wax walba la wadaagi karin, walaasha markay timaado inaa wax walba la wadaagaa. Inay arrintaa wax ka qabataa laga yaabaa. Saa ma ku jiri kari ani.
Bari hadalka qaada niyad balada ka dhaafta dhulka kale u badan tahay.
Soo dhawaad, soo dhawaad. Waa imaan xaafadii.
Wow.
Halkan aad u kulliyaay.
Hadda kalaa kulliya dhawaan ka jirtaa.
Haa.
Jacaylku beerkiyo kala jaray bogiisu baadi doona baano waan kula ballamina. Bari hadalka qaada.
Waxa dad garaaca walaalihii waa u maleeyaa.
Naxariis kuwa inahen ku sii wax kastoo adiga walal noloshan iyo
Abaayo, adaa daalin had safar ku imaada, sheekada noo dambeysa kaalxiiska soo gudbin.
Hay abaayo.
Waan kula ballamina.
Hay abaayo, boowaas aragnay adiga ka war xaaladaada maxaa qabataa?
Bari hadalka qaada.
Anuma been ii sheegaysaa?
Niyad balada ka
Walal noloshan iyo naxariis kuwa inahen ku sii wax kastoo adiga farxadaada wada.
Tala walaashii ha ku dhacay way jiraan mid dhahdee se waxu jiraan. Waa la ogaa doonaa waxay jira insha Allah.
Walal noloshan iyo Naxariis.
Walaashay xaaladaad?
Saalkii waa fiicana see tahay?
Maanta
Waa nasta walaa waa nasta.
Ardayda soo gashay.
Haa, safar dheeraa soo galay. Alxamdulilah way soo fududeeyey. Baa xaaldeeda ku warqabtaa?
Nin abaayo xaaladeeda badanaa kama warqabo. Markaan wax weydiiyana bal si rasmi ugu jawaabto xog fiican kama hayo.
Walal noloshan iyo
Daa su'aal weydiiyey adoo ilmeynaysa iga tag.
Wallaahi way arrintan. Aan laftirkeyga shalay wax weydiiyey. Jawaabna maysan isiinin. Anigoo hadalkeeda iyo wejigeeda waxyaaba ka dareemaya inay wax iga qarinayso. Ay naga tahay. Mana dabagelina waqti un helinba.
Haa, insha Allah waxay jira waa la ogaa doonaa insha Allah.
Abaayo, abaayo, adi la hadal. Aniga wax ma ila wadaagayso. Ada hadda imaatay. Weydii wax xog ah. Ama waxa ay dareemayso ayada. Ay shalay iga qarisay. Waqti la qaado ayada ama wadan magaalo isku raaca. Marka ayada wareyso kolley hadda ayada kugu wacay.
Okay, igu wacayada hadda.
Inaheen ku sii wax kastoo adiga.
Aniso, abaya kugu cusub soo baxa.
Farxadaada wada.
Haya abuu, anaa u imaanaya hadda, onlineka cashir ka diyaarsanooyaay.
Farxadaada wada.
Abaayo.
Abaayo. Abaayo, maxaa kugu dhacay? Daay adoo ila hadlinaa baxday.
Abaayo, hadda gurigan wax jawaab ma kugu siin karo sababo jira awgeed.
Wax kastoo adiga.
Maxaa dhacay sabab, abaayo?
Maya abaayo, ma awood taas, ma samayn karin.
Farxadaada wada.
Haa, okay abaayo, wax uurkaada ku jira ma ogaan doonaa insha Allah.
Walal noloshan iyo.
Abaayo, maalin ah oo bedelasho aadi doonaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaa wax badan ila wadaagi doonto.
Haya abaayo, haddana onlineka cashirka diyaarsanaya, adeen iskana soo daaliixiyey.
Haya abaayo, waayo.
Farxadaada wada, farxada walal noloshan iyo.
Daal badan ayaa qey xaafadda ka mid wadaa.
Talo waay waxa albaabka garaacaya maslada walaalkii qabaa imaatay salaamada.
Maya nis nolosha ma timid?
Haa, way joogtaa.
Nolosha maxaa waa igu soo badbadateen?
Farxadaada wada, farxadaada wada.
Yaaje yur.
See tahay?
Hadda maatida.
Haada imaadee.
Walaashay maatida mas aragteen?
May, weli isma arkin.
Haa, qol fadhiga, qol fadhiga.
Isbaranaynaa insha Allah.
Soo bax. Qol fadhiga joogtay.
Haye haye.
Farxadaada wada.
Xaji, walaashay waa tanaa, iska baro, waxaa waaye. Sheekaysiis barti.
Balsaka.
Noloshan.
Fiican waa, see tahay? Beel walaa fiicanahay. Alxamdulilah. Khayr. Khayr. Okay, haye waa. Eegu barashada faa'iido kuma qabin, naag dumaashii waaye. My God, waa maxay noloshan? Naagtan wejigeeda weji kheyr soo wado ma eka. Laakiin waa la arki doonaa wax jiro. Gabadhaas Anisaa waa inaa kor ka ilaaliyaa si walaasheed wax xog ah ula wadaagin oo dibadda ka timid. Haddii kale baxar weyn aan galaa haddii xogtaas la ogaado.
Kastoo adiga.
Haya Aniso.
Farxadaada wada.
Maxay rabtaa yiri?
Ayo, maana waxaad isdhahaysaa? Walaasha halka maalin ay maanta ma kalsooni isdhahaysaa? Maxaa qaban tahay? Walaashaa tan. Ya, maanta kibira kaa dareemaya. Haddaa wax sir ogteeda aa la wadaagtid baa ku dhac. Iska jir waxaa ku dhac. Baastar baa taa bila akhlaaqa. Kibira waa bilowdee. Soconaya, dhaqaaq.
Farxadaada.
Waa inaa walaashii u wacaasaa maanta wada baxno, banaanka wada aadno. Sidaa uu soo ogaado waxay uurkeeda ku qaadanayso iyo xogta iga firinayso maalin.
Adiga.
Aniso!
Farxadaada wada.
Hee abaayo.
Farxadaada wada.
Hee abaayo, maanta maxaa ii sheegi rabtay?
Abaayo, maanta waxaa rabay inaan kuu sheego inaan banaanka aadno.
Naxariis kuwa.
Waxba soo wada qaadano. Arrintaa maalin hore wejigaada wax kale ka dareemayo, wax uurkaada ku jira ay ku sheegto.
Haya abaayo, siyaarinaynaa.
Ayaa meesha ma joogtaa, abaayo?
Haa abaayo, way joogtaa abaayo.
Way raacaysaa ayadan odoodin is soo diyaari.
Haya abaayo, diyaar waa soo diyaarinaa.
Ayaa abaayo.
Inaheen ku sii wax kastoo adiga farxadaada wada, farxada.
Laakiin abaayo, maxaa ka qaldan? Dimaashiyaa wadeynaa maxay ka wadaa? Dawad si anaa abaayo arrintaa ula wadaagaa. Waa inaa qorshe keenaa aan ku joogna maanta. Dimaashi inaa raac ma laga yaabo ani.
Naxariis kuwa inaheen ku sii.
Dumaash ma bixisay? Haa dumaash, waa bixinaa, israacinaa.
Haye
dumaash, soo diyaari.
Farxadaada wada, farxadaada wada.
Maxaa kugu dhaca, abaayo?
Waxaa abaayo xanuun.
Baastaan ku geeyaa.
Maya abaayo, wax yar waa fiican, madaxa ay xanuunaya bis.
Saad ku xanuunaa, abaayo?
Haa abaayo.
Alla abaayo, Ilaaha ku caafiyo. Iska naso yaa abaayo, hadda iska naso.
Haya abaayo.
Haya abaayo, iska naso. Bismillah, xanuunka waxba yahay. Waa maxay sababta abaayo u xanuunsatay markay dhahdo dumaasho waa raacaa? Sabab laakiin waa inaa abaayo xogtaan ka wareystaa ee wax ku weydiiyaa waxa jira. Dhucishan waa qorshe ay wadato. Ya isjira ama isjirisiin, walle aniga idinkama daba haro, sirteydan dheeldheel kuma ogaanaysin. Waa inaa abuu wacaa la wadaagaa arrinta shal dhacday. Abuu, qof fadhiga inay ugu imaataa arrina kaa leehee. Abuu, waxaan rabay inaan kuu sheego shalay abaayo isla rabnay markaas soo diyaarinay jirtay. Marka abaayo wejigeeda waxaa ka dareemay inaysan ku qanacsanayn inay dumaashina raacdo. Waxay kadibna ay fiicnaato.
Okay, maanta baxa. Adiga abaa israaca.
Dumaashinada anaa idinka reebayo la hadlaayo. Wixii xog ah oo information ayada kula soo wadaagto, dumaashina ka baqan, anaa idinka reebayo, anaa hadda la hadlaayo.
Diyaar.
Isdiyaari haddan ayada abaayo uwac isdiyaariye.
Maanta ma baxaynaa dumaash?
Dumaash waa bixinaa.
Hay dumaash.
Way baxaya ayaga, ayada abaayo israacayaan, laakiin adigana dankaale waana joogtaa maanta ina kaaleeya.
Haye, haye, waa joogaa.
Anise waxaa rajeynaa maanta inay abaayo wax walba oo xogay la wadaagi doonto, because abaayo hadday baxdo, anise waxba xoga mayla wadaagayso ogahay. Balse waxaan rajeynaa insha Allah maanta inay wax badan abaayo lasoo wadaagi doonto insha Allah.
Saddexdooda qorshe isla ogyihiin waaya inay sirteyda fashilaanay rabaan. Wallayda kama dabaarin, sirteyda dheedheel kuma fashilaysin. Dhoocisha xunta waa inaa u yeera aa u dhaartaa si waxba oo sir ah igaga gudbo. Qorshaha maanta lagu reebo qorshe adi aa soo degta waaye. Wax kastana ani waa ogaa, magarata? Walaasha iyo walaalkan wax aniga aan leeyahay oo sir ah haddaa la wadaagto, iska jir waxa kugu dhaco. Ani waxba miskiin iskaaga dheh, marka kalaba miskiin matiida yaa saa isku soo diyaarin. Waa ujeedaa dartan dharkaa usoo xirtay, magarata? Ina shareera soo xirana si walaasha ay fahmin ee hadalkaygaa leh aa kaa maqal marka adduunka ugu dambeysa waaye. Waxaan ka baqaa sirteyda in la fashilo. Xaajigana waa irayo maanta ma bixi sidoo dhaha yaa taas qorshe laysla ogyaa waaye. Wax i badbaadin kara keliya waa saaxiibtay, inaan waca waaye saaxiibtay.
Waxay u wacday saaxiibteed, laakiin saaxiibteed ma badbaadi doontaa mise?
Saaxiib, saaxiibe, maanta baxar weyn ku jiraa koorte adaan i badbaadi karo. 5 daqiiqa ii imo saaxiibe, dadka way bixi rabaan, sirteeda in la fashilaa ka baqaay. Waxaana soo qaadataa xijaab madooba iyo dirac buluug ah iyo indha shareer soo qaada saaxiib, soo carar.
Hay saaxiib, sooma dhihin dirac buluug iyo xijaab madow indha shareer soo xir, sooma dhihin? Albaabka waa joogaa, iga fur. Hay saaxiib, seeta xaaladaada?
Soo baxay aqay, qorshaha maanta kaa dabageyn rabaa.
Maxay ka dabageertaa saaxiibe?
Saaxiib, arrimaha i fashil marabto.
Hay.
Saaxiib macaan, maanta gabadhii reedaa badbayaan iyo walaalaheed, ma garata? Sirteeda in la fashilaa la rabaa. Waxaa kaa rabaa saaxiib ana inaa iska kay dhigto oo aa raacdo. Indhashareer ma wataa?
Haa saaxiib, waa kaa wataan.
Waxaa rabaa marka indhashareerkaasaa xiranaysaa, dharkayga camal waata kuu dirmaho, indhashareerkaasaa xiranaysaa, waa istusaysaa bis adi.
Sax.
Saas igaa baqaysaa ayada haddii aanay aragto.
Laakiin se igu kaa malaynaya.
Ma ayada ma fahmayso waxaas. Indhashareerkaana xiranaysaa, ana ii kaa malaynaysaa.
Haa, haye saaxiib, indhashareerkeenu xirinayaa.
Abaa, waxaa rabaa, waxaa maanta banaanka kuu soo waday inaa ila wadaagto arrinta iga qarinaysid oo aan rabaa inaa ii sheegtid.
Abaay, waxaa waaye arrinta aan kaa qarinayo oo xaafadda ka jirto.
Gabadha yari qofkan waxay moodaa dumaashideed, balse walaasheed wax xog ah lama wadaagi karto.
Abaay, waa xanuunsan, madaxa i wareeriyo, xaafad ma aadi karnaa?
Abaa, xaa isbedelay?
Maya abaay, wax problem ma jiraan, xaafadan problem ka jiro. Waxyaalo yaroo buuq aan iska haysanaa, wax kale ma jiraan. Haddana waa daahsanaa inaan baxno rabo.
Haye abaa, abuu waxay soo diray maanta inaan sirta kaa soo ogaadiyo. Adigana ceebtaada maaha, waa caadadaada inaa mar walba taan iigu dhaqanto dhimana hadda saddexeena soo bax. Xaafadaas ka aadinayay.
Gabadha yari waxba xog ah ma aysan gudbin, ayadoo moodo qofka meesha taagan inay tahay dumaashideed.
Abaay, dumaashada maqantee, maanta waxaa rabaa inaa baxno oo wax walba xoogaa kaa qarin jira kuu soo wadaago.
Haye abaa, waa diyaar, waa soo go'aansatay. Haye abaa, xaaladaada ka waran? Inaa fiican tahay rajeynayaa. Maanta waxaa banaanka ugu soo baxnin inaa arrin ila wadaagtid. Sababtoo ah maalin hore adoo ila hadlinaya iga tagtay, su'aal ku weydiiyey. Marka waxaa rabaa in wax jirid ay ila wadaagto maanta.
Abaayo, maalintii baaqanayna oo aan xanuunsanayo, ma xanuunsanin, laakiin cabsida dimaashi ka qabo baa isku xanuunsiyey. Maalinta kaleeto oo adig kaa qarinaya soo baxaynani, ayadaa nala socotay gadaasheeda taagan, laakiin adiga ma arkeen. Cabsi ayada ka qabaan wax walba qarin, laakiin maanta wax walba inaan kula wadaago diyaar u yahay. Abaayo, xaafadaas waxyaalo badanaa gudaheeda ka qaldan, dhibaato badan gudaheeda way ka jirtaa. Ani dhibaatadii waxaa iga daran dhibaatada walaalkay oo haddana waxba kala soconin. Naagtiis waxay sameysaa mar walba ninay guriga keensataa. Marka ani maaganina abuu la wadaago, way ii agajuglaysaa, way idishaa. Waxaa kale abaayo, ani mar walba way idishaa, way idishaa.
Waxaa kaleeto ayada ninka ay isla joogaan aan video ka duubay. Walaalkeena u diray, muus arkin, laakiin waa haya videoga hadda. Waa kana, abaayo.
Allah, oo naagta ma noocaana? Maalin horaa wejigeeda ka shakiyo. Adina walaalka maxaa ugu qarisa arrintan saa weyn? Oo inay ku disho oo ku guljiso oo walaalkaa qiyaamto oo xaafadda dhibkaa dhan ka jiro, see uurkaada ugu qarisa arrintan saa weyn? Fiidiyodan maxaa buuga tusi weysay? Markaa imaan hore maxaa iigu sheegaysa taas dhan? Maxaa iga qarinaysa taas inaad joogo xaafadee? Yaabaayo.
Abaayo, aniga wax xumaan u qarsan arrintan. Ana cabsi ayada ka cabsanaa wax walba qariyey. Walaalkay wax walba la wadaagi karin, laakiin mar walba ayada ayaa cagajuglaynaysa.
Abaayo, taas maaha wax laga aamus karo. Soo bax haddana, baxeen xaafadda aadeenayay. Soo bax.
Abaayo, dimaashiga maqantee maanta waxaa rabaa inaa baxno oo wax walba xoogaa kaa qarin jira kuu soo wadaago.
Haya abaayo, waa diyaar, waa soo go'aansatay. Haya abaayo, xaaladaada ka waran? Inaa fiican tahay rajeynayaa. Maanta waxaa banaanka ugu soo baxnay inaa arrin ila wadaagtid, sababtoo ah maalin hore adoo ila hadlinaya iga tagtay, su'aal ku weydiiyey. Marka waxaa rabaa in wax jirid ay ila wadaagto maanta.
Abaayo, maalintii baaqanayna oo aan xanuunsanayo, ma xanuunsanin, laakiin cabsida dimaashi ka qabo waa isku xanuunsiyey. Maalinta kaleeto oo adig kaa qarinaa soo baxaynani, ayadaa nala socotay gadaasheeda taagan, laakiin adiga ma arkayn. Cabsi ayada ka qabaan wax walba qariyey, laakiin maanta wax walba inaan kula wadaagi jiraa ogahay. Abaayo, xaafadaas waxyaalo badanaa gudaheeda ka qaldan, dhibaato badan gudaheeda way ka jirtaa. Ani dhibaatadii waxaa iga daran dhibaatada walaalkay oo haddana waxba kala soconin. Naagtiis waxay sameysaa mar walba ninuu guriga keensataa. Markaa ani maaganina abuula wadaago wayaa agajuglaysaa, way idishaa. Waxaa kale abaayo, ani mar walba way idishaa oo idishaa. Waxaa kaleeto ayada ninka ay isla joogaan aan video ka duubay. Walaalkeena u diray, muus arkin, laakiin waa haya videoga hadda. Waa kana, abaayo.
Allah, oo naagta ma noocaana? Maalin horaa wejigeeda ka shakiyo. Adina walaalka maxaa ugu qarisa arrintan saa weyn? Oo inay ku disho oo ku guljiso oo walaalkaa qiyaamto oo xaafadda dhibkaa dhan ka jiro, see uurkaada ugu qarisa arrintan saa weyn? Fiidiyodan maxaa buuga tusi weysay? Markaa imaan hore maxaa iigu sheegaysa taas dhan? Maxaa iga qarinaysa taas inaad joogo xaafadee? Yaabaayo.
Abaayo, aniga wax xumaan u qarsan arrintan. Ana cabsi ayada ka cabsanaa wax walba qariyey. Walaalkay wax walba la wadaagi karin, laakiin mar walba ayada ayaa cagajuglaynaysa.
Abaayo, taas maaha wax laga aamus karo. Soo bax haddana, baxeen xaafadda aadeenayay. Soo bax.
Farxadaada wada, farxadaada wada, walal noloshan iyo naxariis kuwa.
Waa inaa buuwaca la wadaaga arrinkaa mucjisada ay abaayo ii sheegtay. Jayte.
Oo walaashay, wala si xaaladaada fur.
Alxamdulilah walaashay, waa fiican hooyada.
Allah, alxamdulillah, baashaala jooga degan, maxaa haysaa?
Maasha Allah, Abuu, waxaa rabaa inaan kuu sheego.
Hee.
Abaayaa shalay israacanay, arrin mucjisadeeda soo wadaagtay.
Maxaa arrinkaas marka?
Wala arrinkaas hadda inaan kuu sheego waan ka xishin lahaa. Arrin la sheegi karo sida lagu sheegi kara maaha.
Abba, ii sheeg, waa maxay arrinkaas u culus ee abaayo kuu sheegtay?
Abuu, waxaa rabaa inaan kuu sheego arrin mucjiso leh abaa shalay la soo wadaagtay. Arrinkaas oo ah markaad guriga ka maqan tahay inay dumaashi ninkaysa jirta guriga ee abaayo dildili jirtay. Mar walba abaayo arrinkay kula wadaagtay ee rabtana inay dumaashi u hanjabi jirtay ee dumaashi ka baqan jirtay. Abuu, arrinkaas guriga ka socda maxaa ka ogtaadi?
Abaayo horta waxba xooga ilmaysan wadaagi jirin. Marar badan su'aalaha weydiiyey, balse waxba iga qaqrin jirtay. Waqti fiican umaan helin oo aan keligeed ku wareysto. Markaa imaanayane nin guriga uma imaan jirin, laakiin wallaahi ma ogi arrinkan. Waa inaad dumasho weydiiyaa kulley.
Abuu, maxaa kaa qaldan? Dumaashi waxaa weydiinaysa maxay tahay? Naagtan fiideo cadeyna laga hayaa, fiideogana waa kanaa.
Waa maxay fiidiyoga?
Oo fiidiyowga baa maalintiisu darta fiidiyowgan u ahay miya? Waa maxay khiyaanada intaan leeg? Laakiin waa maxay sababta baa iiga qarin jirta arrintan? Dhowr maraa su'aal weydiiyey, sabab iiga qarisa maxay tahay marka?
Waxaa laga yaabaa in naagta soo hanjabtay.
Aniga aqaan arrinkan, anigana go'aan gaaraya si degdeg weliba.
Si degdeg waa inaa u xalisaa arrinta, lagama aamusi karo.
Jayte walaashiis wax walba xog ah way la wadaagtay, balse asiga go'aankiisa muxuu noqon doonaa?
Alla maxaa fiidiyowga si fiican u fiiriyaa qofka.
Fiidiyoga ma aqaan aniga. Maxaa weeyaan?
Haddaan shani kuu shabihi jiray shakalay amanta.
Dumar ataa maahane, maanta ninkii hortaagnaa lahay ilkaha ka daadi lahaa. Naga bax guriga, bilfaha leedana ka qaado.
Galay.
Khiyaano leeyihiin.
Shaqlane caashaqaan shixnidi jiray, waxaan sharaxabaa shilbuuka galay.
Abay, arrintaa ii sheegtay saxay noqotay, balse gabadha hadda afuro ma aa kala tagno, meherkeeda iga rabtaa, anigana meherkeeda maanta gacanta ma ku hayay. Maxaan sameeyaa marka?
Awow baabow, taas naag ma aheene, meherkeeda meeqa waa ii sheeg.
$200 waa, abay.
Abo, 200 le miya?
Haa abay.
Ay.
Haddaan shalay
Sug, laakiin intaa lacag tuur ku ogaanaa
shani iyo shidaa tahay, haddaan shani kuu shabihi jiray shakalay amanta.
Hoobo muufi eedada naga hartay.
Ka diyaar abay, haddaa kala baxaynaa bana eeg.
Hee abo, ilaah kuu fududay.
Xabaashil buu galay shaqlane caashaqaan shixnidi jiray, waxaan sharaxabaa shilbuuka.
Intaad ma wadataa?
Waa wataa dharkay.
Waaniga furantaa, meherkeedana waa kanaa. Guriga ii dhaaf.
Haddaan shalay idhi shifaad tahay, imika shan iyo shidaad tahay, haddaan shani kuu shabihi jiray.
Jaytii gabadhii waa kala tageen, balse qof walba nolol nooc ah ayuu geli doonaa.
2 years later.
Wallaahi bilaa nolol waxaan soo galay cariiriya. Noloshayda hore nolol ka fiican ma jirto, laakiinse maxaan samayn karaa? Wax kasta anaa isku qasbay, wax kastaba meesha dhigtaa loo gowracaa, ma garatay? Meeshaan anaa isdhiga. Wallahi maanta dugsigan dadka ii saaran waxaa ku shuba xataa ma hayo. Wallahi nolol cariiriyaan soo galay, asigana 24 habeen iyo maalin wuu iska qayila. Wax alla waxaa sameeyay muu garanayo. Noloshaan anaa soo galay, waa inaan maanta u tagaa horta, aa wax alla wuxuu raba aan weydiiyaaba. Noloshaan kuma noolaa kariye. Xaaji, dabka dugsiga saaran waxaa ku shuba ma hayo, adigana kan laa kugu nacabo 24 saac. Maxaa waay waxaa cunaysa? Ciyaalku waa cunaya, waxaa wax siimahay hadhowda. Adiga daa waxaan degto waxaa rabtaa inaa adiga badara cunta rabtaa. Maxaa ka wadaasaan xaaji adiga? Ya ma istoosisina.
Ilmo aniga tagaadano magaca Ilaahay baa markaa inaa ugu jumile wallah. Dhibkaas waxaa ku shiibtay raas walaale. Markaa cuntaysa aniga ay imaanadi. Anagana ku rastiimaa wallah. Waxaa qaban anaga weynaaday, nolol maalmeedkan ka naxtay, nolol nagula haysta.
Shan noloshaa ku jira adi dartaa ugu soo baxay, aniga ilmahaygana inaan kaa tagna maahane, rajo kalaa leedaha maal meherlaawayo, waana kaa tegaynaa.
Warayaan noloshaha soo bixin dabkaan ku furnima. Teeda kale maxaa noloshaada asalka soo baxays kan inaad soo gelayniga noloshii anaa ku horgatay. Marka anay noloshaha saas baxay nolol maahane. Haddaan nolosha anaa ku jirta ay rabin, banaankaasaa ka taas ka bax. Waxba anaga saas bixin oo wuray innagaa jaadka weriska cuna meelaha keena laasay aniga saas baxe. Maxaa ilma eegalaani madaxaana furan.
Adaa axadigii ka baxay, adaa ballantii xumeeyey. Kollay ani waan bogsanay, habadin habadin ruux kale sidayda.
Walaal, xarunta imaw waa ka tegey akoomada il gaar ku hay, shaqaalahana kormeer oo soo laabana abaayo sugutina si degdeg ku imaanaa.
Barwaaqo dhalay waxaa batay guulahey qoftii dani baajin jiray.
Wuxuu soo dhimay waa inaa xaajiyada xalliyaa saaka Minnesota ugu soo asbaxday.
Warkiisa qofkada xafido.
Abaayo kuu socdaa, isdiyaari, xilligaa bixi laheeda la gaaray, waxaa kuu soo dhawaa xaqiiqda soo socdaa.
Haddaa qaraabtiga ilmaheygii adigana anaa noloshiina kaafaa, ma fahantaadi? Kulley noloshaan aan ku jirno inay cariirta waa dareemaya, laakiin u dulqaado, waa ka bixi doonaa maalin maalmaha kamid ah, wax walbay ahaato, ma fahante? Waxaa waaye tan waa ka bixi doonaa, haddana waa sii baxaa. Marka madaxaa degso, raali noqo.
Ku qabatay qadar waa la qaataa, qaladkaas muu dhacay, ninka raggaana inuu isxaliyaa saa laga rabaa, ma fahante? Marka reerkaada dhaqo, haddana iska joog. Waxaa waaye alyoomkeena marag anigaa noo soo raadinaa, haddana waa baxaa, reerkaas ka dhaqo, madaxaa degso, dar Ilaahna u deg.
Waqtigu beri buu adkaa.
Abuu, waa bixi rabaa, macsalaamo. Waxaa u imid adiga dartaa yaa nolosha aa ku jirta aa kaa saaro. Sidoo kale waxaa rabaa saa ku garab istaagay inaa abaayana u garab istaagtid. Waxaa rabaa abaayana ka warqabtid. Garabkiina Allah gala. Abuu, waa bixi rabaa haddana, safar salaamo.
Abaayo, nolosha hore ugu jirna horta ma ku jirno, nolosheedana wax badanaa iska bedelay. Insha Allah abaayo, nolosheedana ay og tahay, wax walbay u baahan tahay iyo wax walbay rabto waa kala tashana, ganacsigay rabto ama wax walbay u baahan tahay anaa u sameynayo. Marka abaayana ay og tahay, ka jiifa arrintaas. Haddana laakiin waa baxeena, waqtigeeda la gaaray.
Waxaa batay guulahey.
Jayte walaashiis ganacsi ayuu furtay, dalkeedii ayna dib ugu laabatay, balse Jayte walaashiis keer ganacsi nuuco ay u abuuri doonaa. Shaqo raadi ay ku leedahay, intee shaqa laga keena adduunkaasaa gaababse saaka laamidee noqone, waa inay gurigaas jooga, inay ka baxeen, wax ka dhexeeya ma lahan. Jayte waxa uu noqday ganacsade weyn, haddana wuxuu soo booqday xarumihiisa xarun ka mid ah.
Qoftii dani baajin jiray. Burqadeen wabiyaal xidhnaa, jacayl xuni waa bale. Burqadeen wabiyaal xidhnaa, jacayl xuni waa bale.
Jayte wuxuu hubinayaa shaqada xarunta si uu u ogaado dhaqdhaqaaqa akoomada.
Waqtigu beri buu adkaa hadduuse
Ogaay.
Bas alxamdulilah, fiicanaha, dhib ma jiro.
Akoomada dhaqaaqooda ka waran, shaqaalaha?
Wallaahi maasha Allah, kuma dhaqaaqiisi shaqaalaha lacagaha wax dhan waa siiyey. Hadda maasha Allah waa shaqada waa kala socotaa.
Okay, xaruntan wixii gudaheeda adaa kugu ogahay.
Okay bas.
Wixii banaanka ah oo carwada banaankeeda looga baahan yahay anaa xalina, laakiin carwada gudaheeda wixii ah ku saabsan waa kala xisaabtama.
Diyaar waa, diyaar waa bas, diyaar.
Shaqaalahana il gaar ku hay, akoomada il gaar ku hay.
Diyaar waa.
Burqadeen wabiyaal xidhnaa, jacayl xuni waa bale. Burqadeen wabiyaal xidhnaa.
Shaqa shaqa maahane, shaqa masaaka waa soo ma fahante? Annaga waxaa qiimiga luuq naga galeen ilmahan iyo baaykaadii guri habarta laad haddaa ka naxa waay, haddaan ka naxayni meeshada ku joogaan.
Aniga hooyaday maa ilmaha dhashay, adaa dhalay. Ilmaha maa wax sifita shaqa la'aanta waxaa sheegaysa maxaa waa 20 jir aa tahay.
Laabiyadna shaqa intee keenana, shaqa waa soo weyne.
Haddaa ilmahayga aa la tegaya, anigana waa furaysaa, ogaaw.
Waa furuntaa.
Waa adduunye wacashaayo warkiisa qofkada xafido.